Mar si lama filaana waxaa loogu baraarugay in uu jiro khilaaf ka dhex jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aadan Madoobe, sida aad la socotaan, waxaa loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ka tegey shaqadii guddoomiyaha baarlamaanka, walow xilligii ugu dambeeyey uu markaasi na ka tegey. Haddaba Aadan Madoobe oo markii uu xilka la wareegay kadib safarkiisii ugu horreeyey ku yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo kulamadaasi ay ahaayeen kuwa aanan si rasmi ah loo ogeyn natiijooyinka ka soo baxay, laakiinse wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey aan la helayo ayaa sheegaya in uu jiro isfahamwaa markaasi ku saabsan sida maamulka Koonfur Galbeed hoggaankiisa uu noqonayo iyo markaasi xaalada kale. Haddaba iyada oo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana maanta hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobe, waxa uu qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Aadan Madoobe uu diiday in uu ku dhaqmo dastuurkii cusbaa, isagoo shaaciyey in dastuurkaasi uu yahay mid aanan lagu dhaqmi karin. Caddaynta arrintaani ku saabsan inuu dastuurka in lagu dhaqmo uu diiday hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa waxay tahay mid iska cad oo cid weliba ay u jeedo, kadib markii uu ku dhawaaqay islamarkaasina uu shaaciyey in uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee uusan ahayn hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dastuurka cusub ee la meelmariyey ee isaga oo Aadan Madoobe ah uu markaasi aad u riixayey una meelmariyey ayaa waxa uu dhigayaa in dowlad goboleedyada ay noqonayaan dadka hogaamiya hogaamiye oo aan la dhihi karin ama loo adeegsan karin ereyga madaxweyne. Arrintaasi maanta si toosa ayuu meel isaga dhigay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, waxaana uu qaatay madaxweyne. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxa uu isticmaalayey ereyga hogaamiye, laakiin maanta ayaa si lama filaana loogu baraarugay Aadan Madoobe oo ku soo qoray bogga markaasi madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ereyga madaxweyne. Arrintan ayaa durbadiiba dhalisay saameyn xooggan iyo in dadku ay aad uga hadlaan. Dadka baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan Facebooka, ayaa si weyn arrintaani u dharaandharinaya, iyaga oo markaasi durbadiiba fasiraado kala duwan saaray. Waxa ay dadka qaar leeyihiin Aadan Madoobe oo dastuurka isagu markaasi aad ugu markaa sacbinayey oo ansixiyey in uu maanta dastuurkii ku dhaqmi waayo oo uu diido waa arrin markaasi aad iyo aad loola yaabo, aad iyo aad markaasi loo qaadan waayey. Lama oga go'aanka uu qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintani ku saabsan. Waxaase suurtagal ah xitaa in Aadan Madoobe inta uusan tallaabadani qaadin in uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama laga yaabo in dalka heshiis doorasho ay ka dhacdo oo markaasi suurtagal ay noqon karto in waxyaabo badan laga tanaasulo. Waxay ahaataba, waxa aynu ka dhursugi doonaa dhanka iyo go'aanka dowladda iyo sidoo kale guddiga doorashada iyagu doorashooyinkaasi markaa qabtay. Wararkeena kale haddii aanu eegno, saaxiibayaal, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maanta shir xasaasi ah waxa uga furmay magaalada Muqdisho. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay maanta shireen, islamarkaasina ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadda ee dalka iyo sida ay ka yeelayaan mawjadaha siyaasadeed ee ku soo wajahan. Siyaasiyiinta mucaaradka shirkoodan waxa uu ku soo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay dowladda Turkiga ay dalab culus u dirtay mucaaradka, kana dalbatay inay la yimaadaan aragti midaysan oo mucaaradka ka turjumaysa, islamarkaasina aanan la aqbali doonin ay kala qaybsanaan iyo tafaraaruq. Turkiga oo aad iyo aad ugu jira arrinta ku saabsan in heshiis laga gaaro doorashooyinka ee markaa federaalka ee dowladda dhexe madaxdeeda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa uu ka dalbaday mucaaradka in ay la yimaadaan xubno toos ah oo matali kara guddiga ee ka shaqayn doona wadahadallada ee labada dhinac ay markaasi ku heshiinayaan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in siyaasiyiinta mucaaradka ay yihiin kuwo aanan lahayn aragti midaysan, waxaana Turkigu uu haatan dalbanayaa in ay muhiim tahay in la helo aragti midaysan oo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba arrintani fursad ayaa waxay u tahay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mucaaradka yihiin kuwo aanan isqaadan karin qaarkood, sida madaxweynihii hore dalka Farmaajo oo aanan siyaasiyiinta mucaaradka xeendaabkooda ku jirin, islamarkaasina Farmaajo uu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta leh amaba uu yahay madaxweynihii xilka wareejiyey 2022-kii.
Turkigu waxa aysan doonaynin in mucaaradka oo kala harsan ay soo kala hadlaan, islamarkaasina halkaasi uusan heshiis ka dhici karin, laakiinse taa beddelkeedu waxay dalbanayaan in loo baahan yahay in ay muhiim tahay in dhinacyadu ay si wada jir ah u muujiyaan aragti mucaarad ah oo midaysan si markaasi heshiis doorasho loo galo. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in shirka maanta ee mucaaradka looga hadlaya arrimo ku saabsan sidii ay u diyaarin lahaayeen nooc doorasho ama model doorasho oo ay markaa la shir tagaan oo aanan ahayn doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay ee qof iyo codka ah iyo doorashadii 2022-kii markaasi dhacday. Waa hagaag, barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan khiyaarey. Markaana golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, shirkoodii caadiga ahaa ee khamiislaha ahna uu ahaa, ayaa waxa ay aad uga doodeen booqashadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegay dhulka Falastiin, halkaas oo ay Israa'iil geysay maadaama ay xoog ku haysato. Ugu horreyn golaha wasiirada ayaa si adag u cambaareeyey booqashadaas, gaar ahaan tegista ee dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysato. Golaha ayaa tilmaamay in dowladda ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku difaacayso midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa xusay in tallaabadaasi ay si cad uga hor imaanayso dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shuruucda caalamiga ah iyo mabaadi'da dhowrista madax bannaanida dalalka iyo xuquuqaha bulshooyinka dulman. Horey dowladda federaalka ayaa uga hortimid safaarad ay Somaliland sheegtay in ay ka furatay magaalada barakaysan ee markaasi Qudus, halkaas oo ay doonayso in ay safaarad kaga yeelato. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinac weliba si weyn uga hortimid arrintan, waxaana ay sheegtay in ay tahay mid aanan la aqbali karin. Ugu dambayntiina urur goboleedka IGAD ayaa bayaan soo saaray maanta. Waxa uu mar kale taageero buuxda u muujiyey madax bannaanida iyo midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo ururku si adag u cambaareeyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Bayaan ee soo baxay oo ururka ka soo baxay ayaa lagu xusay in wararka ku saabsan furitaanka safaaradda ay Somaliland ku yeelato Qudus ay walaac ku abuureen ururka, islamarkaasina ay si weyn uga xun yihiin. Sidoo kale IGAD ayaa ku baaqday in la ixtiraamo midnimada Soomaaliya, iyada oo ka digtay tallaabo kasta oo keeni karta xiisado horleh oo wiiqi karta nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga gobolka. Tallaabadani ayaa timid kadib markii hogaamiyaha Somaliland Cirro uu magaalada Qudus kula kulmay ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, islamarkaasina uu si rasmi xarigga uga jaray waxa maamulkaasi ay ku sheegeen safaarad oo Qudus markaasi laga furay, taasi oo muslimiintu ay si weyn uga wada hor yimaadeen. Qudus ayaa ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee khilaafka Falastiin iyo Yahuudda, halka Israa'il ay magaaladan dhan u aragto caasimadeeda, halka Falastiiniyiinta ay u arkaan Qudus in ay beri markaasi doonayaan in ay noqoto caasimadda dowladda Falastiin. Xalka keliya ee dhibaatadaasina waxaa la isku raacay inay tahay in la helo laba dowlad oo markaasi halkaasi ka jirta, inkastoo Yuhuuddu ay halkaasi xoog markaa ku galeen. Guudahaan saaxibayaal, wararkeen intaas aynu kusoo gebagabeynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteena isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.